Madaale waan ogsoonahay nin maanta soo bartay qaynuunka maamulka dowladaha hoose inuun ahayn, mana yaqaano sida loo maamulo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay dad yaqaano ee dhalinyaro ah ee fahmi kara ee bulshadan baahidooda, asagoo og inuu maamulka gobolka Banaadir fashil yahay ee gobolkan Banaadir maanta dhiiqo iyo biyo meel laga mara la-yay. Saakadan dadka gobolka Banaadir haddaana aan arkayna mooto nin wato, mooto saddex lugooley ee alaab yar ku soo qaatay la gadoontay ee caradii iyo badarkii uu kala sooci la-yahay, asagoo u jeedo madaxweynaha ayuu meel dhigay, uu shibka yiri ummaddan. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa Madaale hadduu igaarkiisa yahay oo madaxweynaha asaga jeclaysahayo, annaga dhihi mayno Madaalo madaxweyne firdhi ee iska tuur. Madaxweynaha meelo kaloo Madaalo ku aadisto hela.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka jirta dhibaato aada u daran oo dhinaca maamul iyo nadaafad iyo dhibaatooyin kaleba ah. Sida aad ka arkayseen baraha bulshada, waxaa cabasho xoog la qaba qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulkii gobolka Banaadir ay tilmaameen inay tirakoobi doonaan guurka iyo furiinka, taasoo ah shaqo u taalla hay-adaha garsoorka dalka. Maanta waxaan eegi doonaa dhibaatada shacabka Muqdisho iyo sababta maamulka gobolka Banaadir, isagoo aan TC meel ku ogeyn, shaqo kale oo hay-adaha dowladdu ay leeyihin, gaar ahaan garsoorka, ugu tallaabayo. Waxaa ila falaqeyn doonaa Caaqil Nuur Xuseen Cadde oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo dadka waxgalka ah ee magaaladan ku nool. Caaqil, soo dhawow. Aragtidaada Muqdisho dhibaatada ka jirta iyo warkii ugu dambeeya gobolka Banaadir ka soo baxay ah inay tirakoobi doonaan xaaladaha guurka ee magaaladan ama furiinka.
Waa mahadsantaha wariye Xuseen Cabdulle Maxamed, waa dhowahay. Su-aasha hadda i weydiisay ee ah maamulkan gobolka Banaadir oo hogaamiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan ogsoonahay Yuusuf maanta xaalkiisa meesha uu maraayo in asaga ku fashilmay wixii loo diray waxaan ahayn inuu maanta u jihaystay oo uu yidhi waxaan suubihaynaa furitaanka iyo arooska ayaan canshuuraynaa. Inuu yidhaha maanta garsoorka wixii loogu talagalay Yuusuf ceebay ku tahay. Haddaan nahay dadka gobolkan Banaadir ku nool, dhibaatada ay ku qabaan Yuusuf Xuseen Jimcaale wax la soo koobi kara ma ah, wax aada iyo aada u fara badan waaye. Canshuur xad dhaafa oon xisaab aan lahaynin oo joogto ah ee caween maalin ah ee meelay u jeedo iyo meelay ka jooddo la aqoonin ayuu ummaddan dul saaray. Marka dhibaato iyadoon u yaraynu hadda garsoorkii waxay iska lahaayeen ee ahay in dadkan amba la xukumo amba aroos ay ka hadlaan amba si kale looga hadlo ayuu maanta faraha la galay. Yuusuf maba yaqaan shaqadiisa, shaqaan shaqadiisa inuu faraha la galay.
Laakiin waxaa ku jirta warkiisa inay soo celiyeen adeegyadii ay lahayd dowladda hoose ilaa burburkiina meesha ka maqnaa. Ma hubtaa ama ma ognahay inay shaqadan garsoorka gaar u tahay oo dowladda hoose aanay kaalin uga banaaneyn?
Maya, wax dowladda hoose ay ku leedahay oo shaqaa ma jiraan. Waan naqaanaa, dastuuraan leenahay, sharciyaan leenahay, qaynuunaan leenahay. Dowladda hoose ee Xamar shaqooyin badan ay leedahay, laakiin ma ka mid aha shaqadaas. Shaqadaas waa ka madax bannaan tahay, hay-adaha garsoorkan iskale.
Waxaa sheegtay in dadka magaalada ay dhibaato ku qabaan maamulka gobolka, laakiin guddoomiyaha gobolka iyo dowladda hoose markay isdifaacayaan waxay sheegaan inay ayaga dhankooda shaqo wanaagsan ay qabteen. Tusaale waxay usoo qaataan wadooyin inay fureen. Waxyaabihii uu yirin waxaa ka mid ahaa in Yuusuf Xuseen Jimcaale jid in laga dhaxlaayo, adeegyadii kale ee gobolkana ay wadaan. Marka ma oran karnaa dhibaatada gobolka ka jirta way ka baaxad weyn tahay tabarta maamulka gobolka oo waxay u baahan tahay in loo dulqaato?
Waa mahadsantahay Xuseen. Maamulka gobolka Banaadir wax dhismo ah oo la yidhaaho oo maanta ummaddan uga tegayo ay ka dhexlaayaan ma jiraan. Wadooyin maalin kasta la dhagax dhigo oo la dhiso oo waa ogsoonaha, laakiin waa wadooyin markii roob da-o carada raaco, waana waxaa lagu dhisaa carada iyo baasha la yidhaaho luujitada. Wadooyinka noocaasa waaye. Waxaan ogsoonaha wadooyinkii Maxamed Siyaad Barre ee uu ka tegey maanta laga joogo ku dhowaad 40 sano ka badan inay maanta nool yihiin. Wadooyinka ugu dambeeyey oo hadda ugu dambeeyey oo 3 bilood 4 bilood ka hor maamulka ay xiriga jareenna maanta aan ogsoonaho, markhaati ka naho, hadda muuqaaladooda aan helayno inay maanta carada raaceen. Marka wax oo maanta taya leh ee wax muuqday maamulka gobolka Banaadir dadkan u dhiseen ma jiraan. Mashaariicdaas dadaa loo xiray oo gooni ah, dadkaasaa ka shaqaysto. Meesha loogu talagalay ina 100% la gelsho, walxaan dhameen 20 ama 30 ay geliyaan. Waa ogsoonahay dadkana wax waxtar lehay u baahan yihiin maahane.
In canshuurta ay xaq u lahayn laga qaado ee la yidhaha waddaan ku dhisaynaa laysku soo sawiro, waxba ma soo kordhinayso.
In dadkii dhibaato ku jiraan, dowladdiina ay wax ka qabaan la'da gobolka Banaadir, maxaa ugu wacan dowladda hoose inay ka jawaabi weysa cabashada dadweynaha?
Waxaa ugu wacan maamul xumada oo Madaale oo aabba ka yahay. Madaale waan ogsoonahay nin maanta soo bartay qaynuunka maamulka dowladaha hoose inuun ahayn, mana yaqaano sida loo maamulo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay dad yaqaano ee dhalinyaro ah ee fahmi kara ee bulshadan baahidooda iyo dhibaatada haysato la wadaagi karo. Madaalada wuxuu ka fahamsan yahay dadka in la waco, sawiraad lala galo ee maanta meeshaan dhagax dhignay ee intaan ka baxnay. Maamulku dhama intaasu u malayaa, intaasna kuma koobno. Baahiyaha dadka ay qabaan waxaa ka mid ah, Xuseinow, saaka degmooyinka qaarkood ayaan u tegay howlo shaqo. Waxaan arkayay dad masaakiin ah oo aad iyo aad wallaahi u danyar oo la soo xiray. Waan waraystay qaarkood, waxaa loo soo xiray walaax la yidhaha fayadhoor oo caafimaad ah ee maanta laga baaqsan karo macluusha iyo danta dadka haysa iyadoo la fiirihayo. Dadka qaarna waxaa loo soo xiray canshuur meelay ka jeedo iyo meelay ka joogto la aqoonin oo albaabada guryaha dadka ay degan yihiin maanta loo siibayo. $1 taleefonkeeda ayn ku jirin. Dadka qaar ay igu dhaarteen inay $1 ayn awoodin, lacag 80, 40, 50 doolarne baxsha la yiri. Sidaasay meesha u fadheen. Waxaana maqaal ku hayaa iyo warbixin igu soo gaartay dadkaas in habeen walba qorax ugu dhaco degmooyinka magaalada, madaalan oo war kaleyn ee danta tahay inay lacagta canshuurta bixiyaan. Waxaana ogsoonahay canshuurtaas, Xuseenow, dad hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno gambiniyaal ay wataan in loo xiray ee loogu talagalay dadkan gobolka Banaadir inay dhuuqaan. Maamulka gobolka Banaadirna oo raalli ka yahay ee warqadaha dadkaas lagu canshuurayo maamulka gobolka Banaadir laga soo qaado, 50% ama 40% ee dadka mashruucan lasoo siiyey ay qaataan ee ayaga ku nacfiyaan ee guryaha magaalada ugu dheerdheer ka dhistaan. Maamulka gobolka Banaadir inta kasoo hortan asaga oo istimcaalo guryo ku dhista oo waxba aan dadkan lagu qaban gobolka ku nool.
Wax caddayna maa loo haya?
Caddeynaa loo hayaa. Waxaan caddeyn u haynaa dadka gobolkan Banaadir ku dhaqan haddaan nahay in kambaniyaashan gobolka ka shaqo galo ay dad qaas leeyihiin. Maanta haddii loo baahdo waxaan dhihi karnaa hebel kambani hebelow leeyahay, hebel kambani hebelow leeyahay, hebel kambani hebelow leeyahay.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culeysada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadi mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Dowladda dhexe ee Soomaaliya maxaa ka hortaagan inay isbeddel ku samayso gobolka si baahida dadweynaha magaaladan xal loogu helo?
Nihow, Aragtideeda waxay tahay sida hoose oo aniga isleeyahay ra'ligeyga, maamulka gobolka Banaadir ninka hadda joogo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu aad iyo aad ugu ag dhow yahay madaxweynaha.
Aragtidaada.
Waxa wax bedelo wax keenana waa madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha maanta marka nin fahansan dhibaatada gobolkan Banaadir ka jirto, 4 sano hore soo maray, ka soo shaqeeyey dowladnimada, 4 sano banaanka fadhay, hadda 4 sano kale haystoo 2 sano soo joogay, asagoo og inuu maamulka gobolka Banaadir fashil yahay ee gobolkan Banaadir maanta dhiiqo iyo biyo meel laga mara la-yay. Saakadan dadka gobolka Banaadir haddaana aan arkayna mooto nin wato, mooto saddex lugooley ee alaab yar ku soo qaatay la gadoontay ee caradii iyo badarkii uu kala sooci la-yahay, asagoo u jeedo madaxweynaha ayuu meel dhigay, uu shibka yiri ummaddan. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa Madaale hadduu igaarkiisa yahay oo madaxweynaha asaga jeclaysahayo, annaga dhihi mayno Madaalo madaxweyne firdhi ee iska tur. Madaxweynaha meelo kaloo Madaalo ku aadisto hela. Waxaa bannaan wasaarado meelo kale u gey karaa, hay'ado kale u helaa, meelo kale u gey karaa. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan rabnaa in nagala dul qaado haddaan nahay dadka gobolkan Banaadir ku noolahay. Waa dhibsanay, waa ku naqnaqanay, mar walbaan ka hadalnay. Jinsiyadda iyo shaksiyadda iyo qabiil ahaanna uma necbinin, shaqa xumadiisaa nacaynaa Madaale, wax kale kuma nacayno.
Haddii sidaan sii ahaato magaalada maxaa malayn kartaa?
Wallaahi haddii maanta magaalada Muqdisho ay kusii jirto, Xuseenow, xaaladda maanta ay ku jirto ee macluusha iyo dhibaatada iyo canshuurta xad dhaaftay ee maanta ummadda ayagoo baahan ee ogsoonahay koobka shaaha inay shubala yihiin.
Ee magaalada dhaqaale xumo meesha ay ka maraysa aan ognahay, ee maanta horan aan u sheegnay, haddana ku celihayno, hoteelada magaalada marka la joogo dadka shaaha marka la cabo ay kala dhumahayaan, in maamulkaas ee saas u fashilmay ee dadka baahida iyo macluusha ku jirto fahmi la ee dantiisa ka dhex raariya canshuurta inay bixiyaan, qofka diidana ha la soo xiro, degmada yay ka bixin warkiisa ay tahay. Waxaan codsahaynaa haddaan nahay dadkan gobolka Banaadir, madaxweyne, qaadi ma karno, waa culeys, waa ku dhibaatoonay, ha nagala wareejiyey maamulkan.
Caaqil Nuur Xuseen Cadde oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho kuwooda haldoorka ah, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayay in gobolka Banaadir dhibaatada ka jirta oo dib u soo eego, iyadoo ay magaalada dhibaatada ka jirta ay sii xoogeysanayso.